Waa markii labaad ee wasiirka amnigu ama wasiirka arrimaha guduhu uu golaha wakiilada hortiisa iyo saxaafadaba ka sheego in mataqaanaa xukuumadda madaxweyne Ciro ay mataqaanaa aanay ka waaban doonin dadka inay xidhxidho oo mataqaanaa ama xabsi loo taxaabo qofkii sharciga ku tallaabsada. Waxay ansixintaas u dhacday qaab mataqaanaa aan saxmad iyo buuq iyo mataqaanaa wax loolan aanu ka dhicin. Waxay dhammaantood sheegeen in siyaasadihii iyo qorshayaashii u yaalay wasaaradaha loo magacaabay iyo xeerarkii mataqaanaa ay wasaaradahaas ku shaqeynayeen ay ku sameyn doonaan dib u habeyn iyo dib u eegis ay ku sameyn doonaan.
Golaha wakiilada ee Somaliland maanta waxay soo gabagabeeyeen ansixinta golihii wasiirada ee madaxweyne Ciro uu soo magacaabay 14-kii bishii Disembar sanadkii hore ee 2024, iyagoo maantana golaha wakiiladu ay cod aqlabiyada ku meelmariyeen wasiiradii ugu badnaa ee golahaasi hor yimaada, isla markaana guddiyada golahu marka hore ay warbixino la xidhiidha taariikh nololeedkooda iyo waxaweeye khibradooda shaqo ay kasoo dhageysteen. Waxaana maanta ay golaha wakiiladu ansixiyeen 29 wasiir oo iskugu jira wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal, halka maalintii shalay ahaydna 19 wasiir ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen golaha wakiiladu. Haddaba ansixintaasi wasiiradu qaabkay u dhacday, waxyaabihii ku cusbaa ee laga diiwaan geliyey iyo sidoo kale falcelinaha ka dhashay khudbadihii ay golaha ka horjeediyeen wasiiradani, falanqeyn kooban ayaa waxaanu kala yeelan doonaa saxafi Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tafatirayaasha telefishinka Saab, arrintanna markaasi golaha wakiilada goobjoog ahaa oo si dhow la socday. Maxamed, maalintii shalay maanta lasoo gabagabeeyey ansixintii golaha wasiirada oo 48 xubnood oo madaxweyne Ciro uu soo magacaabay 14-kii December ahaa. Codadkii ugu badnaa bay heleen. Bal qaabka ay marka hore ansixintii golahu u dhacday bal bulshada u yara bayaan waxaad kala socotay.
Waad mahadsantahay Cabdifatax. Runtii dee sida dastuurka waafaqsan, madaxweynuhu markuu magacaabo golihiisa wasiirada wuxuu u gudbiyaa golaha wakiilada Somaliland oo iyaguna ansixiya. Intaana goloweynuhu aanay ansixinna, waxaa wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo guud ahaanba xubnaha golaha wasiirada loo gudbiyaa guddi hoosyada golaha, iyagaa la soo yeeshay xog wareysiyo iyo mataqaanaa su-aalo soo weydiiyo oo mataqaanaa aqoontoodii, siifiyadoodii iyo waayo arnimadooda shaqay waxaa iyo in mas-uulkan la magacaabay uu waafaqay xeerarkii dastuurka dalka, isla markaana loo eegay shuruudihii dastuurku dhigayay qofka wasiirka noqonaya iyo wixii uu ka reebay. Marka guddiyadii golaha hooseedada, guddi hooseedada golaha wakiilada ayaa marka hore wasiiradan soo wada wareystay oo mataqaanaa markaa soo gudbiyey. Kadibna guddi hooseedada waxay kusoo gudbiyaan goloweynaha soo gudbiyaan, iyagoo mataqaanaa wasiir kastoo ama xubin kastoo golaha wasiirada ay soo wareystaan soo raaciya talo ah ama wasiirkaasi wuxuu buuxiyey shuruudihii dastuurku dhigayey iyo mataqaanaa qaabkii dalkeena Somaliland waafaqsanaa in wasiirka loo magacaabo, golaha ka codsan markaa in loo ansixiyo. Haddii wasiirkaasi uu buuxin waayo oo mataqaanaa ay ka dareema galdaloona, golaha ay usoo gudbiyaan oo yidhahdaan wasiirkaasi qodobada nooca noocaasa ka dhiman oo shuruudihii muu buuxinin. Kadibna goloweynaha ayaa go-aan ka gaadha. Golaha wasiirada raacii horreysay shalay baa la horkeenay golaha wakiilada, 19 wasiir ayaa la ansixiyey. 19-ka wasiirba waxaa soo ansixiyo marka hore soo ogolaaday guddi hoosaadadii lasoo yeeshay xog wareysyada. Kadibna golaha ay hor yimaadeen, xogyaha golaha wakiilada ayaa siifiyadii iyo waraaqihii magacaabista u akhriyey mudanayaasha golaha wakiilada si ay go-aan uga gaadhaan iyo taladii ay soo raaciyeen guddi kasta oo mataqaanaa wasiiradaas soo wareystay. Maantana wasiiro badan oo kaloo yimina raaci labaada ayagana la ansixiyey oo isugu jira wasiiro iyo wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno. Si guud markaan u eegno qaabkii dee sharciga iyo dastuurku dhigayey, isla markaana waafaqsan xeerasada golaha wakiilada ayaa loo maray, oo dee waa wax cusubna maaho. Mataqaanaa wasiir kastoo la magacaabo ama madaxweyne kasta oo mataqaanaa Somaliland soo mara golihiisa wasiirada, haddii yihiin golaha wasiirada ugu horeeya iyo wasiir kastoo cusub oo intuu xilka hayo uu magacaabo, golaha wakiilada iyunbuu la soo gudbiya. Markaa processkaasaa la maraa. Marka waxay ansixintaas u dhacday qaab mataqaanaa aan saxmad iyo buuq iyo mataqaanaa wax loolan aanu ka dhicin oo mataqaanaa aada moodaysa in mudanayaasha golaha wakiilada dhammaantood ay, maadaama oo golaha wakiilada laga hor akhriyey wasiir kasta taladii ay soo jeedeen guddi hoosaadkii soo wareystay, marka de mudanayaashuna hadhow codka uma diidi karaan, maadaama markaa hal wasiir ama hal wasiir ku-xigeen ama wasiir dowle ani guddiyadii soo wareystay kasoo gudbinin warbixin ah uma qalmo in loo codeeyo ama in la ansixiyo. Waxay wada qaateen uun taladii guddi hoosadyada, saasaana dhammaantood lagu wada ansixiyey oo mataqaanaa xubin kasta oo golaha wasiiradana cod aada u weyn oo aqlabiyada Ayaa lagu ansixiyey. Waxaa aada u yaraa wasiiro mataqaanaa ama laba ama saddex xildhibaan ay ka aamuseen, hase yeeshee dhammaantood si buuxda oo mataqaanaa ayaa loo wada ansixiyey.
Ciro, ansixintan wasiirada shalay iyo maanta loo sameeyey oo noqonaya raacii koowaad iyo raacii labaad, maxaa la odhan karaa way ugu waaweynaayeen ee ansixintaasi laga dhex arkayay ama ku cusba ama kaga duwanaayeen ansixinihii hore ee golaha wakiiladu ay hore ugu sameyn jireen wasiirada ama mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda uu madaxweynuhu soo magacaabo?
Horta wax buuran oo mataqaanaa la xuso oo mataqaanaa ay kaga duwanaayeen qaabkii ay golaha wakiiladu ay u ansixiyeen wasiirada muu jirin, waayo marka horeba de processka la raacaya waa isku mid oo madaxweyne kastoo Somaliland soo mara wasiirada uu keenayo, haddii yihiin wasiirka u horeeya iyo kuwa u dambeeyaba, process isku mid baa la maraa. Marka horta processka isku midkaa waa la wada maray oo mataqaanaa dee xukuumadihii horena saas baa lagu ansixinayey, xukuumaddan madaxweyne Cirana golihiisa wasiiradan saasaa lagu ansixiyey. Marka wax cusub oo mataqaanaa la odhan karo waxaasa ku cusba ma jiro. Hase yeeshee waxaa si gaara aynu xusi karnaa uun in golaha wasiirada ama wasiirada ay maanta golaha wakiilada ansixiyeen inay ku jiraan wasiiro kasoo jeeda deegaamo aan hore wasiiro yeelan jirin, oo markii horeysay ee golaha wakiilada Somaliland 34-kaas inay jireen ay ansixiyaan wasiir ay leeyihiin deegaamada ama beelaha Gabooye, oo runtii awal wasiir ku-xigeenno mooyaane aan wasiir yeelan jirin. Arrintaas waxay ahayd arrin xusid mudan oo mataqaanaa si gaara xiiso leh. Wasiirkaasina hadal buu ka jeediyey, aynu ka hadli doonaa. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan, maadaama oo golahan wasiirada ee Cabdiraxmaan Ciro ay ahaayeen golihii wasiirada ugu badnaa ee la hor keeno mataqaanaa golo wakiilo, waayo madaxweynayaashii hore oo dhan wasiirada ay soo magacaabi jireen wasiiradan way ka badnaayeen. Waxay qaadatay ansixintooda 2 maalmood. Sidoo kale wasiirada waxaa la siiyaa oo xeersoos ku dhigayaa in ay khudbad ka jeediyaan, mataqaanaa ay soo bandhigaan markaa aragtiyahooda iyo barnaamijyadoodiyo iyo qaabkay doonayaan hay'adda loo magacaabay inay wax uga qabtaan. Marka waqti kooban, maadaama wasiiradu badnaayeen, shirgudoonku waqti kooban buu qabtay, saddex saddex mirar ayaa wasiir kasta la siinayey. Taasina waa waxyaabaha yaro cusub oo mataqaanaa maadaama de wasiirka inay ahayd waqti in dee golaha wakiilada waxay ahayd in ay fursad siiyaan oo ay mataqaanaa saacado badan shaqeeyaan. Waxaana inta badan dhacday in golahani wakiiladu ay 10-ka ugu horeyn ama 9-kii barhka intay fadhiistaan, salaada horna mataqaanaa laga gaarsiiyo. Marka haddii ay ilaa gelinka dambe shaqeyn lahaayeen oo inta laisku soo tukada soo noqon lahaayeen, wasiir kasta wuxuu heli lahaa waqti ku filan oo golaha wakiilada iyo bulshadaba ugu soo bandhigo mataqaanaa barnaamijkiisa siyaasadeed ee uu doonayo inuu hay'adda ama wasaaradda ku hogaamiyo. Marka taasaa keentay in waqtigii lagu soo celiiriyo. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudnaa in golahan wasiirada la ansixiyey ay ku jiraan wasiiro hore usoo noqday golaha wakiilada uga mid ahaayo, xildhibaano soo noqday, oo ilaa saddex wasiir ayaa ka mid ahayo. Markaa golaha wakiiladuna si gaar iyaguna ay u ansixiyeen, inkastoo si isku mid ah wasiirada loo ansixiyey. Waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta iyo wasiirka biyaha iyo wasiirkan howlaha guud iyo howlaha guud Xuseen Axmed Caydiid. Markaa saddexdaa xubnood waxay ahaayeen xubno hore golaha wakiilada Somaliland, golahan ma ahay golihii hore ee la doortay 2005-tii ooga mid ahaa. Marka arrimahaasaa si gaara isha lagu hayay. Waxaa kaloo iguna jiray wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlayaasha, iyagana khudbado inaanay golaha ka horjeedin oo aanan lahayn. Oo markaa shirgudoonku wuxuu, maadaama processku dheeraa, wuxuu u fasaxeen wasiirada oo buuxa inay khudbado jeediyaan. Marka meesha waxaa ka baxday in wasiir dowlayaashii oo ilaa saddex wasiir dowle ah iyo wasiir ku-xigeenadii, 17 wasiir ku-xigeenii, iyaguna aanay khudbado ka jeedin oo mataqaanaa, laakiin siifiyadoodii unbaa golaha lagu haraqiyey. Marka arrimahaasaa ugu fiicnaa ama ugu si gaara u xusid mudnaa qaabkii golaha wakiilada ansixiyay wasiirada.
Waayahay Ciro, wasiiradu 29-ka wasiir, 28-ka wasiir ee madaxweyne Ciro magacaabay, 28-kuba khudbaday ka jeediyeen golaha wakiilada hortooda intii ansixintooda socotay, walow haba kala yaraadaan oo waqtiyadu ha kala yaraadaan. 29-ka wasiir falcelilo nooceeya ayaa khudbadahooda bulshooyinku ka bixiyeen shalay iyo maantaba?
Runtii horta haddii ka horreyn khudbada jeediyeen wasiiradu, waxay jeediyeen, wasiir kasta wuxuu soo diyaarsaday khudbadu ka horjeeda golaha wakiilada oo runtii uu ku qeexayo aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa iyo sidoo ay tahay inuu buuxiyey shaqada mataqaanaa loo xil saaray ee uu mudan yahay in loo ansixiyo, iyo codsiyo uu u dirsanayay golaha wakiilada inay u ansixiyaan shaqada. Marka khudbadahay soo diyaarsadeen wasiiradu badankoodu meesha kama wada jeedinin. Hase yeeshee wasiir kastaaba si yaroo guudmara ayuunbu wasaaradda ama hay'adda loo magacaabay uu shaqadeeda uga hadlayay. Dhammaantood waxay wada jeedeen khudbado salka ku haya inay Somaliland ay ku hogaamin doonaan siyaasadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro uu u dejiyey Ee ah qorshayaashii Qaranka Somaliland ee hore usii yaalay iyo barnaamijkii siyaasadeedkii xisbiga Wadani lagu doortay iyo runtii waxyaabaha lagu talagalay in 100-ka maalmood horeysa ay xukuumadda madaxweyne qabato. Marka siyaasadda hogaaminta guud ee madaxweynaha ayuu wasiir kastaaba waafajinayay wasaaraddiisa iyo sida ay tahay inuu wax ma taqaannaa uga qabto. Waxay dhammaantood sheegeen in siyaasadihii iyo qorshayaashii u yaalay wasaaradaha loo magacaabay iyo xeerarkii ma taqaannaa ay wasaaradahaas ku shaqeynayeen ay ku sameyn doonaan dib u habeyn iyo dib u eegis ay ku sameyn doonaan, si loosku waafajiyo qaabkii ay wasaaradahaas u shaqeynayeen iyo sidaa hadda ay doonayso xukuumadda Cirro inay u shaqeyso, si loosku waafajiyo oo ma taqaannaa qorshayaashii qaranka u yaalay iyo barnaamijkii xisbiga uu ku galay dadku ay ku doorteen in la iswaafajiyo, iyadoo golihii shirka golaha wasiirada u dambeeyena uu madaxweynuhu uu qabtay wasiirada inay kusoo gudbiyaan warbixinahooga si la isugu waafajiyo barnaamijyadii xisbiga iyo waxqabadka xukuumadda looga fadhiyo. Haddii si gaara usoo qaadno wasiirka maaliyadoo kale, wuxuu si gaara u sheegay cashuuraha. Wuxuu si gaara uga hadlay in xukuumaddan madaxweyne Cirro ay doonayso inay dakhliga dalka aad sare uga qaado, isla markaana xoogga la saaray cashuuraha beriga, iyadoo aan ognahay in dalkeena dakhliga soo gala uu badan yahay cashuuraha kastamada. Marka wuxuu sheegay in horta cashuur dhaafkii faraha badnaayee ma taqaannaa loo sameyn jiray dadka wax soo dejiya in la joojin doono, iyo in shirkadaha waaweyn ee dalka cashuuraha ku waajiba laga qaadi doono si dakhliga dalka sare lagu qaado, isla markaa loo horumariyo. Arrimahaasuu aad uga hadlay wasiirka maaliyaddu. Wasiirka duulistoo kale isna maanta hadlay, isna wuxuu ka hadlay oo soo qaatay in madarada dalka uu ku sameyn doono dib u habeyn, gaar ahaan madaarada shaqeeya Hargeysa iyo Berbera, oo uu sheegay in ma taqaannaa uu sameyn doono laytanka habeenkii madaaradu ay diyaaradu kusoo degaan, iyadoo aynu ognahay in hore dhowr jeer hore loo sheegay in madaarka Hargeysa uu leeyahay laydhkii loogu talagalay in diyaaraduhu ay habeen kusoo degaan, habeen ka shaqeeyo. Hase yeeshee waxaad moodaa hadalka wasiirka marka loo eego in arrimahaas aanay shaqeynin. Waxaa kaloo sheegay in madaarka Berbera uu ka shaqeysiin doono. Waxaan hore ogeyn in Madaxweynaha Somaliland ee hore uu madaarkaasi u furay, hase yeeshee aanu shaqeyno, duulimaadyada reedka aanay tegin. Marka wuxuu xoogga saaray in duulimaadyada reedka ah ee ma taqaannaa ay madaarka Berbera ka shaqeyn doonaan, isagoo sidoo kale sheegay in marka madaarka Hargeysa uu ciladoobo, diyaaradii tegi jiray Jabuuti ama Etoobiya fadhiisan jiray inay kan Berbera fadhiisan doonaan. Waxaa si gaara wuxuu si mudan, maadaama Somaliland Soomaaliya hawada isku haystaan, wuxuu sheegay inay gareeqaano sharciyahano caalami ay kareysan doonaan si ay hawada Somaliland gacanta ugu soo celiyaan oo mataqaan u waafajiyaan nidaamkan duulimaadka caalamiga ah. Arrinta sida gaarkaa dadku ay social media uga falceliyeen wuxuu ahaa wasiirka kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland ayaa wuxuu sheegay dadka barakacyaasha. Waxaan ognahay in magaalooyinka waaweyn dalka, Hargeysa iyo Burco iyo magaalo kastaba, ay dad barakacyaal degan yihiin. Waa dadkii kusoo barakacay abaarihii dalka ka dhacay iyo ma taqaannaa dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada iyo xoolihii miyiga ay ku lahaayeen ay kasoo dhammaadeen. Marka dad barakacyaalo, sida wasiirka isna maanta golaha lagu hor sheegay, ilaa 87,000 oo barakacyaala oo qoys. Wuxuu wasiirkaas sheegay in dadka laga reeri doono magaalooyinka, isla markaana la dejin doono xeebaha Somaliland oo mataqaana la bari doono xirfadaha ay ku kalluumaystaan. Dadka degan xeebaha ee mataqaana wasiirku sheegay in dadka loo rari doono ayaad moodaysa in falcelin kasoo jebin lahaa dadkan mataqaana barakacyaasha deegaanka ayaa keenina. Marka waa arrimaha kasoo noqday khudbadihii wasiiradu ay jeedinayeen oo kale. Waxaa si gaara weliba sharci yaqaan uga hadleen wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa isaguna wuxuu khudbadiisa ku sheegay in uu hanaanka ay garsoorka u shaqeyn wax ka bedeli doono, isla markaana dacwadaha lagu qaado garsoorka Somaliland, haddii yihiin heer degmo ilaa maxkamadda u sareysa, laga dhigi doono si live oo mataqaana inta warbaahinta loo ogolaado dacwadda socota ee live looga daawan doono bulshada, si loo sugo saxnaanta iyo ma taqaannaa cadaaladii in looyaradii iyo qofkan dhibanaha iyo maxkamadii wixiiba ay dadweynaha daawadaan. Arrintaa dad sharci yaqaanaha ka hadlo iyaguna sheegay in xeerka garsoorka Somaliland ee ma taqaannaa uu saasi ka duwan dhigayo, isla markaana dee xukuumadda oo wasiirka cadaaladdu ka tirsan yahay iyo waaxdii garsoorka in lagu waaxoodo dastuurka lama xubaaneeyey. Marka iyadana waxaa dee falcelin baa kasoo baxday. Hase yeeshee wasiirku wuxuu sheegay inuu ujeedada uu ka leeyahay in garsoorkeena iyo qaabka u shaqeeyaan ay mataqaana dadku kalsooni u helaan oo mataqaana markay arkaan in looyaradii iyo garsoorkii iyo dadkii dhibanayaasha doodaya isla markaana waxba qarsooneyn, in arrintaasi ugu talagalay in qaab live oo kale loo baahiyo. Kuliba dee siduu qorshaha u sameyn doono iyo ma taqaannaa xukuumaddiisii qaabka ugu shaqeyn doona bay u taallaa. Waa arrimaha laakiin falcelintu kasoo baxday mataqaana iyadana dadku ay hadalayeen. Marka arrimahaas ugu waaweynaa. Hase yeeshee markaynu eegno wasiiradu dhammaantood waxay ka sinaayeen in ay muddada ay shaqeyn doonaan ay dalka ka shaqeyn doonaan horumarkiisii, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca adeegyadii waddooyinka oo kale, ma taqaannaa shilalka oo kale inay wax ka qaban doonaan. Marka arrimahaas ugu waaweynaa waxyaaba wasiiradu ka hadlayeen iyo qaab mas'uuliyiinta kale ka hadlay ama hadallada kale ee jeeday wasiirada waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga Oo markii madaxweyne Ciro magacaabay ka ahaa wasiirka amniga gudaha Somaliland, hase yeeshee markii golaha wakiilada soo gudbiyey magacii la bedelay oo laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, oo mataqaanaa saa golaha wakiilada ku ansixiyeen. Khudbad soo jeediyey wuxuu ka hadlay qaabka ammaanka gudaha Somaliland loo ilaalin doono iyo qaabka mataqaana dadka ku xadgudba shuruucda dalka wax looga qaban doono. Waa markii labaad ee wasiirka amnigu ama wasiirka arrimaha guduhu uu golaha wakiilada hortiisa iyo saxaafadaba ka sheego in mataqaanaa xukuumadda madaxweyne Ciro ay mataqaanaa aanay ka waaban doonin dadka inay xidhxidho oo mataqaanaa ama xabsi loo taxaabo qofkii sharciga ku tallaabsada, iyadoon ognahay in madaxweynuhuna uu dhowr jeer, xitaa haddii tahay kulamo uu la yeeshay ururada bulshada reedka ah iyo shirar kale uu yeeshayba, uu madaxweyne Ciro sheegay in dadka ra'yigooga soo bandhiga ama xukuumadda dhaliila ama kasoo horjeedsada aanan la xidhi doonin, isla markaana laakiin loo dul qaadan doono. Marka waxaad moodaysaa hadalka madaxweynaha iyo hadalka wasiirka arrimaha guduhu inay siyaabaha qaarkood isku khilaafayaan, inkastoo wasiirku sheegay isba uu sheegay in xadhigga badan ay yareyn doonaan, hase yeeshee ciddii fadqalalo ama dhibaato wadda aan dee mataqaana xadhig looga gaban doonin, maadaama uu sheegay dalkeen inuu leeyahay jeelal iyo saldhigyo. Markaa taa waxay ka dhigan tahay haddii aan xadhig loo baahnayn dee jeelashii iyo lama samayn saldhigyadii. Marka arrimahaas dadkuna ay aada ugu hadalhayeen, mataqaanaa isna ahaa waxyaabaha sida gaarka usoo jiitay dadweynaha ee mataqaanaa wasiirkaasi ka sheegay golaha wakiilada.
Aada iyo aad ayaa uu mahadsan yahay saxafi Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo kamid ah tafatirayaasha telefishinka Saab oo falaaqeyn kooban aanu kala yeelanaynay ansixintii golaha wasiirada iyo waxyaabihii ku cusbaa iyo khudbadihii ay wasiiradaasi jeediyeen falcelintii ka dhalatayba. Anigoo Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed ayaa idila socodsiinayay. Intaynu tan lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgeliyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.